Xanuun kastoo aad qabto oo nafta gala, shakiya, murana, kan ah, baahi kastoo diineed oo aad qabto, Qur-aan baa kaa daweynaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu u baahan yahay Qur-aanku inaynu fahmno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay in badan tala saaranoo barino. Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay uu wax bini aadamka agtiisa fog uu ku yaho aan la aqbali karin. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey. Mid baddu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay baryey oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u barya, in Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nebiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyahy waxaad ku badbaadday walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan annagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makriga gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa layidhi, waad u iilan kari lahayd. Waalraasikhuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhigay ee raasikha ahi iyaguna inay yidhahdaan: "Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab." Ilaahayow qalbigayaga sug. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay quluubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay beriyey isagoo le: "Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik."